Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: siyaasiyiinta mucaaradka oo sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay noqotay xukuumaddii ugu horreysa oo si qaldan u maamusho arrimaha dhulka dalka. Faahfaahina dheeraad oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ciidamo ka wada tirsan dowladda oo ku dagaalamay magaalada Garbahaarey. Gobolka Gedo oo ka taagan xiisad ka dhalatay ciidamo ku dagaalamay qaybo ka mid ah gobolkaasi. Maxkamadda ciidamada oo la soo taagay rag Muqdisho ku dilay sarkaal ka tirsanaa ciidamada dowladda. Maamulka Galmudug oo war ka soo saaray masaajid lagu gubay deegaanka Huurshe ee gobolka Galgaduuda. Dowladda Soomaaliya waa dowladaha Soomaaliya ee Qatar oo kala saxiixanaya heshiisyo ay ka mid yihiin difaaca labada dal. Maamulka Somaliland oo magaalada Hargeysa ka mamnuucay shirar ka dhan ah maamulka madaxda maamulkaasi. Qaar ka mid ah shacabkii laga barakiciyey dhulka Siliga Towfiiq oo dowladda cabasho u gudbiyey. Iyo UK oo Israa'iil uga digtay carqaladaynta qarannimada dalka Falastiin.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Waa habeen Isniin, taarikhdan ay ku beegan tahay 22-ka bisha sagaalaad iyo sanadka 2025. Dhegeystayaal, warkaasi oo faahfaahsan Cabdinaafac Xasan Cali.
Mahadsanid. Dhegeystayaal, qodobadii aad hore u maqasheen oo intii ka faahsan markaani kusoo dhawaada. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay noqotay xukuumaddii ugu horreysay oo si qaldan u maamusha arrimaha dhulka. Warkaani waxaa si ambaqaadi Cabdicasiis Siciid Beereed.
Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxay kulan xasaasiya ku yeesheen magaalada Muqdisho, kaasi oo ay kaga hadlayeen xaaladda siyaasadeed ee dalka, arrimaha amniga, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, doorashooyinka iyo waxyaabaha ay ku kala aragduwan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay shirka mucaaradka ayaa waxa uu si adag kaga hadlay arrimaha mucaaradku ay isku hayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, si gaar ah arrimaha amniga, dhulalka, wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka iyo qabashada doorashooyin loo dhan yahay. Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in dowladdu ay ka leexatay dhabbihii lagu heshiiyey, wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurkana ay ka dhalatay xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni, sidoo kalena uu fashilmay qorshihii dagaal ee dowladdu ay ku wajahaysay dagaalka ka dhanka ah argagixisada.
One person one vote waxa la yidhaha ama qof iyo cod waa wax aad iyo aad u fiican, laakiin waxay u baahan tahay shaqo, waxay u baahan tahay nabadgelyo, waxay u baahan tahay heshiis, waxay u baahan tahay isfaham. Intiiba ma jiraan. Waxaana sii fogeeyey bedelaada dastuurka, maxaa yeele wixii heshiiska lagu ahaay ama koox ama qof uu iska beddesho isagoo ujeeddadiisu ay tahay dana asaga khaasa uu leeyahy inuu ka gaaro, arrintaas waxay keenaysaa khilaaf. Khilaafkaas marka xal in laga gaaro waxay u baahatay ra'yi kala duwan, maskax kala duwan, guruubo kala duwan inay isugu yimaadaan. Shirku marka waxyaabaha sida ladiin sheega la rabo inuu diiradda saaro waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka, arrimaha dastuurku aan soo sheegnay. Labadan arrinoo aan soo sheegnay waxay saameyn ku yeesheen aan fiicnayn arrimaha amniga. Dalkan waxaan wada ognahay waa dal argagixiso ay joogto, hortaagan tahay qarannimadiisa, u baahan midnimo in lagu waajaho. Mar alla marka khilaaf yimaado waxay helayaan fursad, waxay helayaan dadkii ku mashquulsanaay ummaddii aragtideedu midaysnayd inay ku kala ra'yi duwanaadaan. Khilaafkuna sidaad ogtihiin waa shar, khayr kama yimaado. Marka nasiib darradu waxay tahay waxaasoo dhibaatooyin ah in dowladdu ay sababayso oo haddana ka jooga markaad tiraahdo aysan ka joogaynin, bal laga yaabo inay kugu colaadiyaan. Arrimaha amniga in tala midaysan laga yeesho, marka dhulka in qola iska maamulato oo sida ay rabta ka yeesho, dadka masaakiinta wixii la doona laga sameeyo, Waxaan u malaynayaa inaysan ugu habboonayn inaan ka aamuso. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha taabanaya bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u malaynaa weli nidaam ku dhiiraday dhulka qaranka inuu siduu doona ka yeelo ma jiro. Nin walba oo dalkan soo maray, koox walba oo dalkan soo martay, dhulka aad uga taxadirtay.
Dhinaca kale, xildhibaan Jacfar oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, qaybna ka ahaa xildhibaanadii ka qayb galay shirka mucaaradka, ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan doonin dalka inuu doorasho ka qabto, qorshihiisuna ay tahay in haatan wixii ka dambeeya uu caburiyo dadka ka aragtida duwan. Waxa ugu baaqay xubnaha mucaaradka inay la yimaadaan wax ka baxsan war iyo shir jaraa'id, taasuu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh uusan dhag jalaq u siinin. Waxa uu tilmaamay in laga rabo xubnaha mucaaradka inay la yimaadaan wax dhaafsiisan war oo warkooda ay ficil ku daraan.
Annaga Xasan hadda waqti yaraa u dhiman, intuu hadda soo qabtana wax lagu farxo la dhihi kara alla ilaah qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas soo qabto ma jirto. Waxaa weli sii socda uun hadda waxa ugu daran waa barakacinta. Maalintii shir saana la qabto laba xeer u dhiibaa suu leeyahay hala kacsho dadka. Waa marka dhaxdoo shacabka ayaga isu yimaadaan. Markay shirarka joojiya xerooyin cusub hadda sii dhiibaa ama waxaa ficlan loo bedelo ala soo dhiib hadal loogama diri karo. Waxaa kale aan ku daraa Xasan waxyaabaha xerooyinka iyo dhibka iyo dadka u kicina waa dhaqaale sida ka muuqata. Dhaqaalihii xag ugu wadaa waay. Doorashadina imaan kara, dadkii in dhaqaale lagu xaliya imaan karta. Kulley dhaqaale aruusi ay u badan yihiin oo uga dan leeyahay madaxtinimada siduu uu sii joogi lahaa.
Weli waxaa taagan khilaafka u dhexeeya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo ilaa haatanna aan isfaham laga gaarin arrimaha ku aadan wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka dalka, maqnaashiyaha maamulada Jubbaland iyo Puntland, iyo sidoo kale nuuca doorasho ee dalka ka dhici doonta 15-ka bisha May sanadka soo aadan 2026.
Mahadsaned Cabdicasiis. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya ciidamo dagaal khasaare dhaliyo ku dhex maray magaalada Garbaharey. Dhanka kale ee gobolka Gedo waxaa ka taagan xiisad ka dhalatay ciidamo ku dagaalamay qaybo ka mid ah gobolkaasi. Warkaani waxaa dhammaystiraya Axmed Maxamed Ibraahim.
Wararka ka imaanaya magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayeen in halkaasi weli uu ka taagan yahay xiisad u dhexeysa ciidamo kala tacbaacsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba maamulka Jubbaland. Maanta dagaalka ka dhacay magaalada Garbahaarey ayaa waxaa ku dhintay 3 askari halka ay ku dhaawacmeen 4 kale. Hayeeshee waxaa la weeraray saldhigga booliiska ee magaalada Garbahaarey kadib markii lagu xiray qaybo ka mid ah ciidamada dagaalamay. Hayeeshee arrintaasi ayaa waxay noqotay in labada ciidan ay dhufaysyo kala galaan, islamarkaana xiisadu ay saamaysay dhammaan magaalada. Waxaa istaagay isku socodka gaadiidka iyo ganacsiga. Sidoo kale dadka ayaa la tilmaamay in guryahooda goor hore ay ku xaroodeen. Ciidamada Jubbaland ayaa waxaa la sheegay in ay ilaalo u yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee maamulka Jubbaland. Hayeeshee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee gacanta ku haya magaalada Garbahaarey ee qudhooda waxaa la sheegay in ay ka biyadiidan yihiin rag ka tirsan ciidamadooda oo maanta lagu dilay magaalada Garbahaarey. Wararka iminka imaanaya waxa ay sheegayaan in ciidamada dagaalamay la dhigay xabsiga magaalada Garbahaarey. Hayeeshee caddeyn arrintaasi muujinaysa weli ma aysan helin warbaahinta Kulmiye. Dadka deegaanka waxay tilmaameen qudhooda in odayaasha dhaqanka ay u istaageen daminta colaadaasi, islamarkaana mar kale aan lagu dagaalamin magaalada Garbahaarey. Deegaanada gobolka Gedo waxaa ku loolamaya dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba maamulka Jubbaland. Hayeeshee Jubbaland waxay doonayaan in gacan ku haynta gobolka Gedo degmooyinkiisa lagu soo celiyo gacanta Jubbaland. Hayeeshee dowladda federaalk Soomaaliyana way ka biyo diidan tahay oo waxay doonaysaa in maamulka Jubbaland aysan maamulin deegaanada iyo degmooyinka gobolka Gedo. Halkaasina waxaa gacanta ku haya degmooyinkiisa badan ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Maxkamadda ciidamada ayaa lasoo taagay reer Muqdisho ku dilay sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda. Warkaani waxaa faahfaahinaya Daahir Abshir Xasan.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxaa la hor keenay laba eedeysano lagu kala magacaabo Cabdiqadar Nuur Cismaan iyo sidoo kale Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xaashi, waxaana labadan eedeysane loo haystaa inay dil bareere u geysteen Allah u naxariistee Nasrudiin Cabdi Yuusuf oo ahaa sarkaal ku-xigeen ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dilkan ayaana dhacay 25-kii bishii sideedaad ee sanadkan 2025. Ugu horeyntii maxkamadda ayaa eedeysanayaashaani wax ka weydiisay dembiga loo haysto iyo sidoo kale sida lagu soo qabtay.
Ani hadalkayga doodaa ka qabaa, intaas liiga sheegay ma galin.
Haye, doodaa qabta maxaa waaye?
Waxawaaye aniga saaxiibkay dhacsada magaalada ka imaanay, mooto bajaajaa saarneenay.
Ninka hadda lii haasto micnaha oo mooto saaran oo sinta haasta arkay. Isaga wuu ii shakiyey, anina waa ka shakiyey. Nin bistoolad wato, kilida haasto, ani idayaayo noo huweysan xooyahaas dhe shabaab ahaana ugu shakiyey ninka. Mootadaa saarnaayaa ka degay, mootada kasoo horeysa. Marka mootadaasaa ku qalday iyadama midda kale ka dambeysoo saarnaaya waa celiyey. Ayay saaxib iscadeeyaa dheh, iscadeey markaa dhehe, qorigii lu dhegay ninka mootoolaha oo isaga wadaa gadaashiisa soo maray. Saana u dayay ninkaan waxaa arkay hal mar qorigii ku dhegay oo sintana bistoolo ka doontay aa arkay. Marka bistoolo doontay ninkaan qoriga ila xarbiyi, baalootaa lugta ugu dhuftay. Baalootadii markaa ku dhuftay ninkaan, bistooladii oo lasoo baxay baalooto igu soo riday. Anaa kadib nafteeda la baqdaa kala baxsaday. Haasay waxu dhaceen. Teeda kale waxyaabaha lii qorane, waxyaaba ana aa dhihinaa lagu daray micnaha. Maandooriyada la sheegayana wax kama jiraan, maandooriya ma isticmaalo.
Intee ka imaateen adiga saaxiibka? Mishaar maa ka qaadataa?
Wallaahi bisha hadda lasoo dhaafay ayuu soo dhac, bisha hadda lasoo dhaafay tan, laakiin waa xirnaay oo 18 miya 19-ka miya hadda mareyso waa xirnaa, laakiin tan dhammaatay waa qaat.
Yaa maxaa u istaajiseen mootada? Maxaa u istaajiseen? Sababta u istaajinaysa maxay tahay?
Mootada sababtaa u istaajiyey micnaha waxaa arkay ani ninka oo micnaha ani dayaayo oo kelida micnaha nin oo diyaarsan oo kale oo jaanis igu gaadayo oo bistoolo igu soo baxsano. Anin waxaa is dhahay weyn waaye ninkaa, wuxuu yahay isku hubi.
Ninkan intees ku baratay ood ka raacday marka?
Ninkan Madiina isku baranay.
Haye.
Wakaa.
Xamarweyne markaa imaanaysana meel calaq lagu gadaa tagteen alle.
May, ma tagin.
Adiga balad noocee leedahay?
Wax balwada aa leeyahay malaha, mudane gudoomiye.
Sideedaba.
Agagaarka xaafadeedana waa meesha oo dhibaatada ay ka dhaceyso. Mootada markaa ka degay ninkan saaxiibkiina waa ka degiyey. Mooto oo mootada kuwa meesha maraysa mooto naaga saariyiin ay ahaayeen. Mootada waa fasaxan ninkan mootada oo labaad oo saarnay marxuumka. Aniga markoo aa arkay ninkan oo qori oo lisla xarbinayo, aniga waa naxay, nafsadeeda u baqay, waana cararay. Xabadey sidii ay ku bilaawdeen. Ninkana ma dhicin, mana dilin.
Adiga muuqaalka waxaa ka muuqato mooto inaa istaajis rabto kaa oroday.
Haa. May.
Orod kugu dhaaf.
May.
Muuqaalkaa laga arkaa.
Oo mootada oo kooda hormo naagay ahaayeen, kuwaas naagay ahaayeen. Ninkaan ay ugu dhahay mootadan waa ka shakiye, istaaji.
Way kaa oroday.
Haa, may, ma ordin, anaa naagay inay saariin aa arkay, sidii aa ku dhaafay.
Waxaa isaguna maxkamadda la hor keenay mid ka mid ah markhaatiyaashii goobjooga ka ah xilliguu dilka uu dhacayay, ahaana darawalkii waday, Allah u naxariistee marxuum Nasrudiin Cabdi Yuusuf, wuxuuna maxkamadda uga warramay wixii goobjooga uu ahaa.
Yarka marxuumka dhiman doona xaafadeeda, micnaha ani xaafadda aan deganaan ka qaado horta. Markii aan qaaday, dabkaa rabaa oo dhah. Degmada waa beri markii aan marayno, wuxuu dhahay Buulixubey ii gudbi, telefoon ku hadlaaya. Sidii Buulixubey ugu gudubnay. Markii aan laamiyarahaas marayno, wuxuu dhahay waddadaan naga leexi. Waa leexday. Adi yacni qof attention ku jiro horta labadeena mahayn, waa iska sheekaysanayna markaa soconay. Anagii oo sheekaysayno hal maraa waxaa ka war helay yarkan oo qor wato oo horteeda soo istaagay, Cabdiqadarka. Markuu horteeda soo istaagay, ilaalada shacabkaana deg oo idhahay, qoray oo dhinacaan ila soo maray, qoray oo afka ii geliya, waa degtay. Markii aan degtay, waa soo wareegay, yarka kale oo la socday gadaasheeduu maray. Markuu baxay Cabdiqadarkii iyo yarkan kale way carareen. Markay carareen, marxuumka wuxuu dhahay isbitaalka aan kaa gaarsiiyey, mootaduu soo koray, isbitaalka iga gaarsiiyo dhaa. Waa kala wareegay. Waxaan dhahay niyo dhaawacaa tahee, aan meeshaan kaa duubo, dhiig zaa'ida kaa socdee. Niyo wuxuu dhahay anaa dhibaataysane, adna yaa lagu dhibaataynay, nimankan way soo laaban karaane, isbitaalka waa kanaa, waxba nooma jiray, carare iga gaarsiiye. Sidii aan kula soo cararay, isbitaalkaa keenay. Adiga hubkii, qorigii iyo bistooladii ninkaan, qoriga oo ninkaan ka qaaday iyo bistooladii isbitaalkaa la wareegay. Markaasaa waxaa sameeyey gurmadaa uu sameeyey, 991 wacay, booliiskaa la wadaagay. Kabacdi nimankaan isbitaalka waxba kama qaban karnay dheheen, marxuu ninkaan xaaladiisa xaalad halis ah.
Isbitaalkee waa?
Aadan Cadde waa. Kaanoolkiisa alla anahay, dhiig deg degna wuu u baahan yahay. Isbitaal Digfeera u gudbiyena, naga ogolow intaas. Haye waay handhaadhi malahane, hadduu xaalad caafimaad helaya isbitaalka loo gudbiye.
Ugu dambeyntii Kabtan Cabdicasiis Cismaan Faarax ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha koowaad ee Cabdiqadar Nuur Cismaan lagu xukumo dil toogasho ah, taasoo ah qisaastii Allah u naxariistee Nasrudiin Cabdi Yuusuf, halka eedeysanaha labaad ee lagu magacaabo Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xaashina uu codsaday in lagu xukumo ciqaabta uu mudan yahay.
Cadeymaha muujinayo inuu faldambiyeed dhacay iyo eedeysanayaashan goobta joogo inay yihiin kuwii saxda ahaa ee geystay ma caddeynay. Xafiisku wuxuu caddeeyey si shaki la'aan ay u caddeeyeen, isagoo kaashanaya laanta qaybta baarista dembiyada CAD, baaraha ka socdo Baara Fiqi, si shaki la'aana waxay u caddeeyeen inuu faldambiyeed dhacay eedeysanayaashii geysteen. Muxuu soo bandhigay xafiiska? Mudane gudoomiye garsare maxkamad sharafta leh, waxaan soo bandhignay isagoo goobta faldambiyeedka saaxiibkiis la joogo, waqtigaasna sarqaansanaa. Waxaan maxkamad sharafta ka codsanaynaa, waxaan ku soo eedeynay 484, 412 iyo 413. 412 iyo 413 waxay ka hadlayaan sarqaamidda, tan kalena waxay ka hadlaysaa burcadnimada.
Iyo inuu ku gacan siiyey burcadnimadaas. Maxkamadda sharafka waxaa ka codsanaya marka qodobadaas aan ku soo eedeynay inay ku xukunto.
Si kastaba haatee, maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida qeybaheeda kala duwan ayaa waajihii dambe waxaa kasoo muuqanayay askar ku eedeysan inay geysteen dilal kala duwan, iyadoona askartaasi lagu xukumay xukuno kala duwan iskugu jira dil toogasho ah iyo sidoo kale xabsi.
Mahadsanid Daahir. Maamulka Galmudug ayaa war ka soo saaray masaajid lagu gubay deegaanka Huurshe ee gobolka Galgaduud. Warkaani waxaa mar kale faahfaahinaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Kadib markii deegaanka Huurshe ee gobolka Galgaduud maalin ka hor lagu gubay masaajid ku yaala halkaasi, kaasoo dadka deegaanka la tilmaamay inay isku raaceen in la burburiyo, islamarkaana ka hor burburintaasi la gubay. Haddaba arrintaasi ayaa waxa uu qabsaday baraha bulshada, islamarkaana hadalhayn fara badan ayaa ka dhashay. Hayeeshee maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegeen in falkaasi ay ku kaceen dad degan deegaanka Huurshe, islamarkaana lagula xisaabtami doono sida ay hadalka u dhigeen. Cabdiraxiim Axmed Bariise, wasiirka xogeenka wasaaradda awqaafta ee arrimaha diinta ee maamulka Galmudug, mar uu warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dad isku qoys ahi ay ka dambeeyeen burburinta lagu sameeyey masaajidka ku yaala deegaanka Huurshe. Waxa uu tilmaamay in arrintaasi uu baalmarsan yahay shareecada Islaamka iyo weliba qaanuunka dalkeena u degsan, sida uu hadalka u dhigay.
Sabtiga aan soo dhaafnay ayaa waxaa ka dhacay fal aada u fool xun deegaanka Huurshe ee hoostaga degmada Xeraale, falkaasoo ah in lagu gubay masjid, masjidkaasoo lagu magacaabi jiray Masjid Uraxma, kaasoo dhowaan la xarig jaray muddo 2 bilood iyo eridaas ka koobanna masaajidka oo furnaayo masaajidkaasaa la gubay. Dhacdadaas foosha xuna meesha ka dhacday waa cambaarayhaynaa magacayga iyo magaca wasaaraddaba. Falkaas sabtiga aan soo dhaafnay 20-ka bisha halkaas ka dhacay. Huurshe waxaa degan dad qaraabo ah oo isku family ah, waa magaalo diimeed. Waxaa ka dambeeyey qayb ka mid a dadkaas ehelka ah oo laba qayb kale ah, qaybtii dhistay masjidkan iyo qaybtii kale oo kasoo horjeeday masaajidkaas inuu meesha ka furaado. Dhacdadan saddex qodob ayay salka la gelaysaa, laba qodob, qodobna waan raaci doonaa. Saddexdaas qodob oo kale ah, marka koowaad mas'ale fiqhiya oo ku saabsan tooska qiblada, jihada qiblada ku salaysan, iyo mid ku salaysan maadaama dadka meesha degan dariiqo ay yihiin, dariiqadu waxay leeyihiin qof hoggaanka ah, qofkaasay ku faylaan, waxay diidaan amba aysan ogolaan in qof kale dariiqada ay ka feer dilaacdo, dad kale oo dariiqada ka mid ah oo taabiciin amba xer hesho ay kala jabaan. Marka qodobne qodobkaas waaye. Qodob kaloo saddexaadne waxaan isleeyahay waa qodob siyaasadeed oo la xiriira maadaama siyaasiyiin badan ay ku lug yeeshaan inay huriyaan colaadaha dagaalada meelaha ka jiro, arrimahan la xiriiro fikradaha diinta iyo waxyaabo lamida. Marka saddexdaas qodob ay salka ku haysaan isleeyahay arrintan. Ku xaqiijiyay arrinta Huurshe waa hal dariiqo, waa dariiqo qaadiriyaha siday ku abtirsadaan ilmo reer Sheekh Yuusuf iyo dadka deegaankaas oo dhan. Waxay ka wada tirsan yihiin dariiqadaas qaadiriyaha, ayaga salafiye iyo islaax toona maahana, dariiqadaas oo qaadiriyada horta ka wada tirsan yihiin. Waa dad isla dhashay. Masaajidkanna dee dadkii aas-aasay waa wiil iyo adeerkiis iyo laba nimoo ilma, laba nimoo wada dhalatay waay. Marka ma ahan horta wax ka baxsan dariiqada marka koowaad. Marka xigto waxaa jirto wax la yidhaaho baahiyaha shanta ah oo la xiriiro xifdinta diinta iyo nafta iyo caqliga iyo nasabka iyo maalka. Wasaaradduna dee waxay hoggaan iyo horkac u tahay in la ilaaliyo intaas, nafta iyo maalka iyo diinta in la ilaaliyo. Sidaa darteed mar walbo waxaa xaaraam ku ah diinta, caqliga suubanna uu diidaa masaajid in la gubo. Sidee isugu ilaalisiin horta?
Mid ka mid a dadka deegaanka oo weliba hormuud ku ahaa in la gubo masaajidka Huurshe islamarkaana la burburiyo ayaa qudhiisa waxa uu tilmaamay sababta ka dambeysay in ay gubaan.
Walaala, masaajidka wuxuu ahaa dadkaani horta muddo dheer oo qarni ka qarni ka qarni ayay masaajid lahaayeen, mashaayikh bay lahaayeen, meel bay u tukan jireen, ma garatay walaal? Ayaan dhexe oo muddo adigu 2000 iyo adigu 17-kii meelahaas, adigu muddo hadda xoogaa horreysay ayaa khilaaf ballaaran dhacay, ma garat? Dadkaani dhammaantii wax yar maahana reexeraalo ahaa. Masaajidka khilaafka wata oo qiblada ka leexsan ayaa la isku qabtay oo dadna yidhaahdeen anagu qiblo iyo waa leenahay, Soomaaliya oo dhan baa meel ku tukata, Soomaaliyana ka mid nahay, 100% muslim baan nahay, ma qaloocanayno iyo nala qaloocdaa horta la isku qabtay hadda ka hor muddo hore, ma garan. Dad aad iyo aad u tiro badan baa ku dhaawacmay, ku dhintay, waa lagu barakacay, magaaladii waa lagu kala guuray, deegaankan dadka jooga dhammaan waa lasoo qaxiyey. Dhacdadan waxaa keenay dadkii asaga ahaa ayaa wuxuu soo xawilay masaajidkii laftigiisii, qibladana ka qalloocnaa, dhibaatadana watay, khilaafkana watay, ayaa waxaa loo soo maray dad dadka ka dhashay oo dhowr qof, adigu afartoo qof baa loo soo maray, waa lasoo bushkaareeyey, lacag baa loo soo dhiibay, ka dhisaalay meesha masaajid si dhibaatadii mar labaad iyo bulshadii isku dhac labaad si u dhaco.
Maya walaal, hadda dhowr bilood ka hor lama furin masaajidkan. Horta waa laga mamnuucay masaajidka nooca u dhisan oo khilaafka iyo dhibaatada wata. Dadka deegaankan waa iska xaaraantimeeyeen, saxiix baa ka yaalay, lama dhisi karin. Sidaa daraaddeed guri bay dhiseen. Markii ay si kale ay ku si khaldan baa lagu dhisay. Gurigan muxuu yahay baa la yidhi, warshad baan samaysanaynaa, meelna matooradaa la dhigaya, meelna caafidaa la yidhi. Sidaasaa faraha looga qaaday. Markuu gurigii shubkii gaaray ayay isku bixiyeen, waxayna iclaamiyeen inay masaajid u bedelhayaan. Markaasaa dadku ka fadhiisteen, ma garan. Kadib dadkii markay arkeen in meeshaan masaajidkii asaga ahaa oo lasugu baaba'ay iyo dhibaatada iyada ahayd, si aan dadku isugu dhicin waa laga fadhiistay. Cuquushii, madaxdii, maamulkii, dhalinyaradii deegaankii, dhammaan waxaa la isla qaatay in la dumiyo. Weliba intii toddobaad ay si xooga ku dhiseen, mixraab bay u yeeleen, ma dhisnayn 10 beri markii la isku waafaqay in la dumiyo, sidaasaana lagu dumiyey. Wax hadda dhib ah oo ka taagana lama arko. Dhowrkii qof oo dhistay waa la qanciyey, waa tanaasuleen.
Dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ayaa kala seexanaya heshiisyo ay ka mid yihiin difaaca labada dal. Warkaani waxaa dhammaystiray waryaheenna Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaa maanta guddoomiyey kulanka u diyaargarowga is-afgaradka iskaashiga ee Soomaaliya iyo Qatar. Kulanka ayaa looga hadlayay diyaarinta iyo dardargelinta is-afgaradyada dhinacyada kala duwan ee muhiimka ah ee kala saxiixanayaan labada dal, kuwaas oo ay ka mid yihiin iskaashiga difaaca, dhalinyarada iyo ciyaaraha, waxbarashada sare iyo dhaqanka, warbaahinta, maaliyadda iyo canshuuraha iyo kastamka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa xusay in heshiisyadani ay qeyb ka yihiin dadaalada xukuumadda danqaran lagu xoojinayo iskaashiga caalamiga ah, lana doonayo in si toos ah looga turjumo adeegyo iyo fursado shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa jira heshiisyo weli socda oo ku saabsan deegaanka, isbeddelka cimilada, amniga gudaha, iskaashiga tacliinta sare iyo beeraha, amniga cuntada, kuwaas oo lagu xalinayo dhinacyada ka harsan ka hor saxiixa rasmiga ah.
Maamulka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka mamnuucay shirarka ka dhanka ah madaxda maamulkaasi. Somaliland ayaa deegaanadeeda ka mamnuucday inaan shir lagu qaban karin, iyadoona amar ku bixisay in ciddii shir doonaysa in ku qabato deegaanada Somaliland inay soo maraan wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Taliska booliiska Somaliland ayaa amarkan soo saaray xilli uu ka hadlaya shir dhowaan la shaaciyey in lagu qabanayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kaasi oo ay doonayeen inay ku shiraan odayaal dhaqameed ee deegaanadaasi. Taliska booliiska ayaa shirkaani ku tilmaamay mid siyaasadeysan, islamarkaana aan lagu qaban karin deegaanada Somaliland. Taliska wuxuu sidoo kale amar ku bixiyey in ciddii doonaysa deegaanada Somaliland inay shir ku qabato ay soo marto wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland si shirkaasi ugu dhaqangalo.
Shirkan hadda lagu baaqay waxa uu noola muuqdaa in uu yahay shir siyaasadaysan. Sidaa daraaddeed shir kasta oo aan la garanayn waxa lagaga hadlayo oo lagu baaqa in dadweynaha la isugu keeno goob, waxa ka dhalan karta nabadgelyo darro, waxaa lagu abuuri karaa nabadgelyo darro. Ciidanka bilayskuna waxay u xilsaaran yihiin ilaalinta nabadgelyada iyo kala dambaynta shuruucda dalka. Dadweynaha reer Somaliland ee xalaasha ah ee nabadgelyada jecel ee ciidanka bilayska si toosa ula shaqeeya, waxa aanu ku wargelinaynaa in aanay habboonayn in la qabto shir aan la garanayn sababta loo qabanayo iyo waxa lagaga hadlayo midna. Shir kasta oo la qabanayo waxaa looga soo qaadanayaa ruqsad wasaaradda arrimaha gudaha. Madax dhaqameedkuna waxay ka tirsan yihiin wasaaradda arrimaha gudaha, iyaga ayaana wasaaraddii ka mida. Way u dhib yaraanaysaa haddii ay ruqsad u doontaan oo ay la soo wadaagaan ciidanka bilayska.
Qaar ka mid ah shacabka laga barakiciyay dhulka Siliga Towfiiq ayaa dowladda cabasho u gudbiyey. Warkaani waxaa dhammaystiraya Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan xaafadda Silka Towfiiq ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa waxay ka cabanayaan dhulboob ay sheegeen in lagu hayo. Ganacsato ayay ku eedeeyeen dhulkooda laga iibinayo, taasina ay tahay waxaysan aqbalinin. Ayagoo la hadlay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa waxay madaxda ugu sarreysay dowladda federaalka ah iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ay ka codsadeen in arrintooda ay soo fargeliyaan, islamarkaana ay wax ka qabtaan dadka ah dhulkooda markaasi ka barkicinaya sida hadalku dhigeen. Waxay sidoo kale sheegeen in loo baahan yahay in mas-uuliyiinta ah dowladda Ay tagaan xaafadda Siliga Towfiiq ayna indhahooda kusoo arkaan wax halkaasi ka socda. Waa kuwaan qaar ka mid a dadka shacabka ah ee la hadlay idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho, faahfaahinna ka bixiyey cabashadooda.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sala allahu caleyhi wasalam. Aaday u mahadsan tahay idaacadda Kulmiye oo na qaabisay oo hadalkayna yacni aad noo tixgelisay oo na ajiibtay citeenka aan wacnay. Way ku mahadsan yihiin. Annagu dadyoga Siliga Tawfiiq deganaan nahay, cabashaan nahay. Waxaan cabasho ka nahay rag ganacsiya oo korkayna dhulka raba inuu ka qaato. Mar walibana waa qaylinay. Dadyowga kale oo nalajaarka oo degan qayba ka mida waxayba noo maleeyaan dad yacni khayru masuula oon maskaxdoodu fadhin. War dadyowga waxaan u sheegaa oo baraha bulshadan ka hadlooha, cidna laga qari maayo, annagu ma waalnin. Waxaa naga maqan dhul aan deganayn muddo 34 sanaa amba taranta kuwatar qof asay u taqaano aan deganayn, aan ku noolayn. Dhulkayni dhulka annaga dowladda iskale markuu koraysaarto ayaa hala ogaado. Canshuurta aan canshuur bixiyaalaan nahay. Waa taas warqadaha canshuurta lagu bixiya, cid laga qarihaa male. Waa 100 warqad camal waa ka badan yihiin. Shacabka jooga waa kuwana, warqadaha waa la fiiri karaa, waa warqadihii canshuurta aan ku dhiibi jirnay. Waxaan rabnaa marka dowladda sharafta leh oo u wen yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku xogo ra'iisul wasaaraha, oo ku xogo guddoomiyaha gobolka Banaadir, kulli intii maamul ka haysa, intay khuseysay, intay khuseen, intiiba ka haysa xelalka dowladda, waxaan ka rabnaa inay na soo farageliso. Waxay naga taagantahay baashayno cabasho. Annagu cid ataagi mayno, cidna wax u dhimi mayno, una dhimi doonno. Shacabaan nahay taabacsan dowladdiisa aan ayaan nahay, laakiin dad ganacsiya aanna boobohay, cidaan ataagayna ma jirto. Waxaan rabnaa in nala soo farageliyo. War khaasatan annaga degmada Yaaqshidaan ka tirsannahay, guddoomiyuhu wuu ogyahay, guddoomiyaha degmada Yaaqshid iyo duqa magaalada, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa inuu Muungaab inuu yimaado. Guddoomiye, markaa timid annagu aadaan u faraxnay, waan kugu faraxsannahay. Ool intii dowladda maamulka haysa waan ku faraxsannahay. Adiga iyo guddoomiyaha degmada labadiina khaasatan inaad timaadiin, il gaara ku fiirisaan, saasaan diyaar u nahay. Waxaan rabnaa oo degdeg nogula yimaado. Annagu col ma wadno, dagaal ma wadno. Magaalada meela kamida, qayba kamid dada mudaahiraad iyo colol wada iyo mudaahiraad rabsho wata, mudaahiraad rabsho wata ma samayn. Shacabaan nahay raacsan dowladdiisa. Ma rabno inaan cid ataagno, inaan cid wax u geysano diyaar uma nihin, laakiin waxaa naga maqan lacagta tasiilaadka la dhiibaayo gacantaan ku haynaa. War dadku nagama lacag badno lacagta la dhiibaayo dadka ganacsiga la siiyey. Annaga lacagtiyaan taagannahay, lacag la'aan waxba kuma rabno, kuna dooni mayno. Dowladdu waxa ay gadayso ha naga gadato inta muslim gadayo, maadaama markii hore lacagta xataa naloo sheegay, warar hordhaca naloo sheegay in lacagti loogu talagalay lacag ka badan la qaado waayo. Haddana geedkii dadka uu koraan la korayna, waxaa la faca hadduu ciidda guro waa laga daba guraa. Marka raalli ahaada, waxaan rabnaa si degdega, guddoomiye Muungaabow, khaasatan waxaan kuu leehay inaad si degdega ilgaar noogu fiirso, aad timaadid wixii xildhibaana oo dadka xildhibaan meesha joogo, yacni degan gobolka jooga, kulli in loo yimaadaan rabnaa. Raalli ahaada, ragaa iiga dambay doona, dad badan oo cabashaha jooga, hadal badan waxba tiri maayo. Aadaa u mahadsantihiin. Intaasoo warqadaha canshuurtaan ku dhiibayna. Siliga Tawfiiqaan degannahay 30 sano, 34 sano, ilaa dowladdii dhexe intay ka burburtay, intay kabacdi aan deganayn. War cidna soo tixgelaysa male. Dadweynaha kale waxaan u sheegaa oo siliga deganay laftoodu dad wax u bilowdanaa jira, ma diidayno, ayagu waana la deganaayeen, laakiin ayagu laftoodu waxay noo arkaan dad yacni waalwaalan. Annagu koox waalwaalan ma nihin.
Halka weli dhegeystayaal aad warkaan kala socotaan waa Keen Muqdisho. Markaanina akhbaraadka dhanka dibadda. Dowladda Ingiriiska ayaa uga digtay Israa'iil inay qaado wax tilaabo ah ay uga argoosanaysa Falastiin kadib aqoonsiga ay siisay. Xogayaha arrimaha dibadda ayaa sheegtay in Israa'iil uga digtay goosashada qayb ka mid ah daanta galbeed ee webiga Urdun si ay u jilaafayso go'aanka lagu dhisayo dowladnimada Falastiin. Cooper ayaa hadalkan jeesa ka hor inta aysan ka qaybgelin shirka Isniinta ka furmaya magaalada New York, halkaasi oo dalal ka tirsan Yurub oo Faransiisku horboodayo lagu wado inay aqoonsadaan dowladda Falastiin. Ra-iisul wasaaraha UK Keir Starmer ayaa xaddii London uga dhawaaqay aqoonsiga Falastiin, tallaabadaasi oo ka dhigan isbeddel weyn oo ku yimid aragtida dowladda UK ee ku aadan xalilidda colaadaha daba dheeraaday ee u dhexaysa Falastiin iyo Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa dhaleeceeyey go-aanka dalalka reer Yurub ee ku aqoonsadeen Falastiin, taasi oo ku tilmaamay amaalmari weyn oo la guddoonsiiyey argagixisada. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii habeenimo aad kala socoteen Keena Muqdisho waa naga inta. Warkaana kaleeta kulmadan waxaa saaxiibala isma dhaafna, amaan Allah.